Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdi Cabdulle. Waxaan joognaa meeshii lagu dilay, lagu murder gareeyey Renee Good. Waxaan la joogaa bahda saxaafadda. Waxaan jeclahay inaan u sheego mujtamaca community-ga Soomaalida loo dhintay dartood iyo dadka immigrant-iga ahba in ay ka soo qayb galaan mudaharaadyada, in ay tusaan. Waxaan u mahad celinayaa business-ka iyo dadka Soomaalida sida sharafta leh ee uga soo qayb galeen id u jeedaan, ee dadka caawinhayaan, ee shaha ugu keenhayaan, ee cumbuulada ugu keenhayaan. Marka waxaad ka cabsataan ma jiro. Dadka garab istaaga. Dad baa ayaga oo la leeyahay oo u shaqeeya dad kale oo sida xoolihii la leeyahay ayay soo baxayeen oo baxsanhayeen oo xornimadooda heleen. Marka waxaan idinku dhiiri gelinhayaa inaad xaqiina u soo baxdaan. Cabsi ma jirto, waxaad ka cabsataanna ma jirto. Soo baxa, bannaanka imaada, caawiya dadka, biyaha la garab istaaga. Gabar iyo wiilba yaan loo kala harin. Meeshan waa duulaan cad oo geed loogu gabanin baa laydinku qaaday. Waxa aad reebanaysaan ma jirto. Marka waxaa la yidhi geesinimadu waa in yaroo cagaha dhul ku haysaan. Soo kaca, bannaanka soo istaaga. My name is Abdi Abdullah. I'm here, the place that Renee Good has been murdered. The protest is going on. We are here to support and show solidarity to our community that has been attacked. Again, Renee was a human, was American citizen, was our Minnesotans. She was a community member. She was a mom. She was a daughter. She was a partner. All those things. Renee Good, she deserved to be here with us tonight, but she's not. But what we can do is to come out and show solidarity and show the community, being part of our community and support the community. And one thing I want to send this message to Trump and his troops: Minnesota, you cannot come between Minnesotans. Whether we are Republican, Democrat, we are one and we stand together and we will prevail and Minnesota will prevail. Thank you so much.
Ii bal half yar kale aan ku shubtay.
Kan qabowgaas caanaha leh kan shubo.
May, kan bigeeskan rabaa aniga. Haa, dhib male, insha Allah. Magacay waa Iftaax Axmed Dool. Arrintii de ilaa hadda way socotaa. Waa kana, maasha Allah, dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii sambuusihii, shaahi waa la bixinayaa. Anigoo lafteeda waa ka hadda gacantan ku haystaa. Marka de arrintiina way socotaa. Dee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in badan waa looga badan yahay halkan inay yimaadaan ayaga laftooda. Ilaa maanta hawsha way socotay. Annaguna waxaan ka hor imaansannahay oo aan diidannahay waa ICE, dadka citizen-ka ah. Hadda maanta waxaan arkaya gas station-ka nin citizen oo sharcigiisa la soo baxay asagoo ID-ga tusahaya, ayadoo weli lasii haysto. Marka waana sharci darro arrintaas ayada. Marka insha Allahu dee halkaa un baan ka sii wadaynaa hawsheenni. Baraarujintiina way socotaa, dadkuna ha soo baxaano. Qabow kastoo jira, dadkan caddaanka ah 85% wallaahi saaka sii loo ilaa hadda waa taagan yihiin. Marka khayr Allaha siiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba. Cuntadii waa kuway la daba socdaan, sambuusihii, xataa bariis iyo chicken baa la keenay. Marka waana ku mahadsan yihiin ayagana, insha Allah waana dadaalhayaan. Raggan idaacadaha wariyaashan ayaga laftoodana hawl weyn bay ka qaateen, waa 24 hours saasay u taagan yihiin. Marka insha Allah ha la soo baxo, hawshaana ha laga qayb qaato. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My name is Mia. The reason why I'm here because of what happened to Renee Good. And then all the communities are together, helping one another and be here for each other. And also for we have a food, snacks from all over. But thanks to my community, Somalis, for being here and supporting this tragic time.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay meeshii ay ku geeriyootay gabadhii ay nimankan ICE-ka dileen 2 beri ka horo. Saad u aragtiin, Soomaali badan ayaa isku soo baxday. Waxay ka turjumaysaa jaceylka iyo kalgacaylka iyo derisnimada ay ummaddan ku nool magaaladan Minneapolis ay isku hayaan. Ilaahay khayr ha siiya maamoodhinkeenna shaaha qaybinaya, sambuuska qaybinaya, ee deris wanaagga iyo hospitality-ga ay Soomaalida tusaysa ay leedahay dadkan tusaya. Marka Ilaahay khayr ha idin siiya. Ha la soo baxa, meesha ha la imaado. Dad badanoo ajnabi ayaa jooga oo arrintan nimankan ICE-ka ee dadka aad u dhibaya ay mataqaanaa ay ka muujinayaan in ay arrintay samaynayaan ay sax ahayn. Ha la soo baxa, ha la soo baxa, ha la soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxa waaye Khadiija Warsame. Waxaan ka xunnaa dhibaatada. Waxaan la qaybsanaynaa Renee Good dhibaatadii ku dhacday iyo family-keeda la qaybsanaynaa. Waxa weeye waxa Soomaaliya soo baxa, soo qaada shaaha, raashinka keena, sambuuska keena, soo meesha hadda soo iska soo muujiya meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء آه.
Ma bilaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastaad joogtaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaad soo bannaan baxdaan oo inaad timaadaan, inaad keentaan cuntooyinka maqaaxiyaha restaurantiga. Adigoo ka socda Sanaag Restaurant, yacni waa inaad soo gaadhaan meeshan, aad timaadaan. Gabadhaasi Soomaali bay u dhimatay. Hadday inaga noo dhimatay, yani bannaanka ay u soo baxday, ay u dhimatay, nafteeda u weyday. Marka wax kale ya nagu filaan, waa inaynu taageerada ugu filaannaa, aynu taageerno shacabka qabowga u taagan daraaddeen, u taagan gabadhaas dhimatay u taagan. Dhammaantiin soo dhammaan businessleyda waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan, inay keenaan cuntooyinka, saambuuska, shaaha, biyaha, wax walba, wax laala waxaad awoodaan inaad keentaan oo aad goobta timaadaan si inoo arkaan dadku, yacni inoo gurmanaya ee meel walba u taagan ee le Soomaalida taageersan. Waxaan inaga inagu socdeen Soomaali bay ku bilaabmeen. Yani tan qadar kaloo iska dhacday bay ahayd, laakiin Soomaali bay waxaan arrintan u socotay. Marka soo baxa oo ka soo baxa guryihiinna. Wax yaraad taagnaataan bannaanka waxba idin yeeli mayso. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin dunida dacaladeeda. Waxaan leenahay taageerada ha la muujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Liibaan Xaaji Muumin. Maanta waxaan ka soo qayb galay mudaharaadkan looga soo horjeeda ICE oo maalmo ka hor meeshaan ku dishay gabar, iyadana si xaqdaraa loo dilay. Marka waxaan ka soo qayb galnay maanta inaan mudaharaadkaaseeta aan ku samayno ICE oo dadkeena dhibaato badan u geysanayso magaalada. Dadka Soomaaliyeed maanta Soomaaliya o dhan halkan waa isugu imaatay, ajnabi cid ka maqan malahan, Latino, caddaan. Marka dhammaanteen waxaan ka soo horjeednaa ICE iyo xaqdarada ay ku wadda dadka.
My name is Abdi Abdullah. I'm here, the place that Renee Good has been murdered. The protest is going on. We are here to support and show solidarity to our community that has been attacked. Again, Renee was a human, was American citizen, was our Minnesotans. She was a community member. She was a mom. She was a daughter. She was a partner. All those things. Renee Good, she deserved to be here with us tonight, but she's not. But what we can do is to come out and show solidarity and show the community, being part of our community and support the community. And one thing I want to send this message to Trump and his troops: Minnesota, you cannot come between Minnesotans. Whether we are Republican, Democrat, we are one, and we stand together, and we will prevail, and Minnesota will prevail. Thank you so much.